Waxay dadka rabaanana Ilaahi subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaad ka aqbali doona haddii Ilaah yidhaahdo. Weli ma dhicin nin murashax ah ee dadkiisu intay is-abaabuleen ay ku taageerayaan inuu ninkaasi uu mudan yahay. Waxa keenana baahidaa keentay ee duruufta la qabo. Hadda kahor nimaa waxaa la yidhi intuu baadiye ka yimiday oo magaalada yimiday, wuxuu watay caano dhiilow ku soo qaatay. Waxuu fiirshay suuqa markuu joogo, waxar gabar yaroo jalaato wareejinayso, cid walba ka gadanayso, qof walbana afka ila gelayso, mana aqoon. Markaasuu yidhi, waxaan yaroo qof kasta afka gashanaysa xayta. Ninka odaga ahay xabad jalaataa u gatay, waa dhuuqdhuuqiya, waa la macaad. Wuxuu isra leele tan amay mudantan ilmihii loo qaado. Wuxuu yidhi gabartii ura shan xaboo jalaataa ii keeni. Ura shan jalaataa intuu ka qaado u dhiishi, intuu ka gato u dhiishi ku rid, afkana waa ka daboosha. Galabtii waa safa, waa baxyayo ciddi ilmihii markuu tago, ilmahaygi kaalay, haye, wax macaan jawiyaan idiin wadaa berberiga, haye. Waa soo ag dhoobteen. Dhiishi daboolka markuu ka furay oo jalaatada ilmaha u bixi maaga, xabad kuma jiraan, waa qori iyo biyo, qori iyo biyo ugu tegey. Markii shanta sano soo dhaafna qori iyo biyo naga dhaqataye. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ciddii boogahaasi dhayi lahayd in Ilaahay Xasan Sheekh uu ka dhigo. Waa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Dalalka diriskana la dowladda Jabuutiya noogu dhow, ood ogsoontihiin shirka Carta meesha uu ka qabsoomay iyo ciidamadeeda Hiil Walaal. Dowladdaani waxa waaye cadaaway ay ka abuuratay dowladihii kaleoo la yaqiino oo dhan, dowladda Kenya, Soomaaliya oo dhan ay jirtay oo ganacsigayna ka furay sidoo kale. Calaa kulli xaal, waxaan rajaynaynaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed, akhyaarta dhaqanka, dhallinyarada, baabaarta gaashaaman iyo baada saxaafadda, kulligood waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.